Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa geeriyooday, Allaha u naxariistee. Brofesor Gandi ayaa ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan, waxa uuna ka mid ahaa xildhibaanadii golaha shacabka baarlamankii 10aad iyo sidoo kale midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kale, Allaha u naxariistee, marxuumku waxa uu dowladii ku-meel gaadhka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka soo noqday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, waxa uuna haystay dhalashada dalka Kanada. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka tacsiyadeeyey, waxaana ugu horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay walaalo ahaayeen marxuumka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, qoyskii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Cabdi Gaani oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamankii 10aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in marxuumku uu sooyaal qoto dheer ku lahaa bulshada Jubbaland, isagoo ka mid ahaa aasaasayaashii iyo dadkii wakhtiga dheer geliyey sidii loo yegleeli lahaa nidaam ay leeyihiin bulshada Jubbaland. Waxaa kale oo uu tilmaamay inuu door muuqda oo aan la iloobi karin ku lahaa xoreynta inta badan deegaanada Jubbaland, isagoo ahaa wasiirkii difaaca ee dalka. Brofesor Maxamed Gandi waxa uu ahaa shaqsi dadaal badan oo wakhtigiisa iyo naftiisaba u huray ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka soo saaray marxalada adag Jubbaland. Haddana waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyay ee u istaagay dhismaheeda iyo xoreynteeda, ayuu yidhi qoraalka madaxweynuhu uu soo qoray. Sidoo kale marxuumku waxa uu qeyb muhiima ka soo qaatay tacliinta guud ee dalka, waxaana uu ahaa shaqsi ku xeel dheer taariikhda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey inuu si gaara tacsi ugu dirayo qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan eheladii uu marxuumku ka baxay, isagoona Alle subxaana watacaala uga baryey inuu Jannatul Firdowso uga waraabiyo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhambaalo kala duwan oo ay kaga tacsiyadeynayaan geerida Allaha u naxariistay Brofesor Maxamed Cabdi Gandi waxa ay kusoo daabaceen baraha bulshadu ay ku xidhiidho, waxaana dhammaantood si isku mid ah ay Alle subxaana watacaala uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoona tilmaamay in marxuumku ahaa shaqsi si weyn loo tabi doono. Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Gandi waxa uu dhashay sanadkii 1949-kii. Waxbarashadii dugsiga sare waxa uu ku dhameeyey dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee Muqdisho, wuxuuna intaasi kadib deeq waxbarasho loogu qaaday dalka Faransiiska, isagoona jaamacad ku taala halkaasi galay sanadkii 1972-kii. Waxa uu marxuumku madax ka ahaa guddidii farsamada shirarkii Carta ee Jabuuti lagu qabtay xilligaasoo ay shaqaynaysay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna hogaaminayay ururada bulshada shirkii Kenya ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed sidoo kalena lagu doortay, wuxuuna muddo gaaban ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Ugu dambeyntii, maantu ay taariikhdu ku beegantahay 18-ka Abril ayuu marxuumkan oo ka tirsanaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ku geeriyooday dalkaasi Faransiiska. Idaros Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.